Tacsi u diraynaa oo la tiiraanyansannahay walaalaheenna reer Jigjiga oo xalay suuqii bacadlaha ee Taiwan gubtay, oo runtii aanu aada iyo aad uga xunnahay ee dabkaa suuqaa qabsaday. Waanu la dareensannahay, waanu la dareen qabnaa, waanu la tiiraanyoonaynaa. Walaalahaya waa kuwii noo soo gurmaday markii uu suuqii Waaheen sanadkii hore bilowgiisii uu dabku qabsaday. Waa kuwii soo gurmaday, ciddii ugu horreysay ee soo gurmatay bay ahaayeen. Sidii oo kale annana maanta kolley waa laga gurmaday Somaliland, hadday tahay Hargeysa iyo hadday tahay Wajaale iyo gobolka Gabiley, waa la gurmaday. Dabkii waa la baktiyey, khasaaro badan baa laakiin jira. Walaalaheenna waxaan leenahay waan la dareen qabnaa, waanaynu isku leenahay. Waxaanu aada iyo aad ugu xannahay muxuu ahaayey dabkaa halkaa ka dhacay. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa ciidanka dabdamiska ee Somaliland oo gaadhay halkaasi xilligii loo baahnaa, kana qayb qaatay dabdamiskii, hadday Hargeysa ka tegeen iyo hadday ka tegeen Wajaalaba. Waanu mahadnaqayaa. Waxaana leenahay hawshaasi sidii uu maayarka Hargeysa uu kaga dhawaaqay goobta, haddaanu Somaliland nahay waxba idinkala hari mayno. Dadweynaha ku nool gobolka Saaxil, khaasatan caasimadda Berbera, waxaa lagu jiraa waqti xagaaya oo ay dabayl badani dhacayso. Waa xilliyadii uu aawanaa dabku. Dhimbiil yar haddii meel lagu tuuro, waa xilligay muxuu ahaayey duni dhan galaafanaysay. Dab kale ayaan meel lagu tuurin. Waxaa kaloo iyagana aan baaq u soo jeedinayaa qolyaha laydhka oo aan leenahay xadhkihiinu inaanay dabac ka iman. Waa in xadhkaha laydhka la hubiyo, oo xilligan ay dabayshu dhacayso xadhkuhu hadday dabcaan way isxoqayaan oo dab baa ka dhalan kara.
Waa wax aada u baahan lagu cibro qaato. Walaalaheena waan la tiirayeysanahay, waan la dareemaynaa, la dareen baan nahay. Waana qadar Ilaahay oo de waa in lagu samraayo. Waa samarka, inama asamru cinda sadmat aluulaa weeyaan. Marka uu dabku qabsado, sida uu qofku qalbigiisa uu uga qaato unbay noqonaysaa inuu Ilaahay subxana wataala xaggiisa ciwad kaga helo. Markan ka imaado, waxaan doonaya dadka reer Berbera, bulshada reer Berbera, inaynu mushkilad kastoo dhacda waxay leedahay in laga faa'iidaysto. Haddii wax isku wada mid ah maalin kasta nagu dhacaan waayaan, waxaan dadka reer Berbera aan usoo jeedinaynaa inay u hoggaansan.